Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Waa aniga, waa Maama Waano. Soo dhawaada. Haye, brograamka Dabiib iyo Dadaalaan rabaa ina xoogaa yar noo kormaro, insha Allah. Walaalaha danaynayo brograamka uma ogoli cid walbe, sababta oo ah cid walbaba kama bixi karto brograamka, sababta oo ahna brograamku waa private, balansashadiisa waa qarash. Waxa la raadinayo oo caafimaadana waa in wax laga bixiyo. Wax free ah ma jiraan adduunkan. So qof shaqaysto, nafaqada uu bartay gadan karo, ama gabar shaqaysato oo nafaqada ay baratay gadan karto unbaa brograamka ka bixi karto. Sidoo kalena arrimaha layskala tacaalaa qofkay u yihiin muhiim. Waxaada haddaynan aada muhiim kuugu ahayn, cidnaha ku lurin, just let it go. Waxaan ka hadalna waa taqaanaa maleynaa: qurxin, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, wixii u roona dabiiciya. Wixii haddii lagu siiyo wax roon, waa inaad gadan kartaa. Cunno hadday noqoto, waa inaad ka tanasuli kartaa. Fitamiinaadii nafaqa hadday tahay, waa inaad fahamsan tahay micnaha aa u qaadanaysid fitamiinka, ciladii isdardartay oo aad isku aragtay. Waxaa la dunyo da-daadu intay yartahay unbaad wax wadwadi kartaa. Da-daadu haddii aada u roonaato, caafimaadka guud basaa celceli kartaa. Caafimaadka gaar Allaha kaa kaalo. Marka daas waa aniguna dad badan ugu diiday inay brograamka ballansadaan, waayo dabeecadaadaa ku reebi karto, daqligaaga qarashaa ku reebi karo, meesha nafaqada laga gataa ku reebi karto, wadwadkaanaanaba kaa go'nayn oo aadan go'aan u qaadanin. 100 qofaan arkaa mar walba, isbuuc walba, oo gadaal u durgayso markaan u sheego siduu brograamka u dhaco, waayo ma aha ready. Maanta maaha maalinta isnaashnaashi lahaayeen. Maalinay noqotaba go'aanaa loo baahan yahay, adkaysiyaa loo baahan yahay. Waxbaad baranaysaa, waa in wax lagu bari karaa. Haddii aadan waxaba bara karin ama inaad wax barataba aynan kaa go'nayn, dee naashnaash muxuu sheegi hadhow? Waatana hoo nafaqadii haddii lagu dhaho, waxaa la yidhi dhago leyrta u duleelaa jiro iyo dhago laabta u duleela. Dhagahaaga hadday leyrta u duleelaan, den maxaad ka qaadi aragtaye? Maxaad ka qaadi? Marka dabiibka waa inuu 100% kaa go-an yahay, 100% waa inuu kaa go-an yahay. Hadduuna kaa go-nayn, maxaad yeeli oo aad gasho? Somehow dadaa sibxado anoon si fiican interview uga qaadina ii galaan brograamka, hadhowbay meel waxay iila soo fadhiistaan ganuunac. Waxba lagama qaadi karo, laakiin ogsoonow, waxa aan ku baraayo oo dhan waa free. Markaa bookingkaaga samaysatid, khayraad badan aa ku jiro oo free ah. Wixii freega ahaa haddaadan weli futo aad ku fadhiisata u lahayn, then waxay noqonaysaa in aan ku dhaho, habar yar, awalba free aheeda, kabiib waa hesha xaqaagii. So waa inaad naftaada u garowdaa waxaan Ilaahay kuu sahlay oo freega ah ka faa'iideyso. Si guud iiga faa'iideysa, dhiirigelinta qaado, sheekooyinka qaado, wax iska bedel. Si gaar soo ma aha qarashaa la baxday, wixii lagu siiyo oo xaqa u lahayd ka badan, ka badan, ka badan, ka badanaad helaysaa. Kasii faa'iideyso. Intaas haddayna kuu muuqan, xataa mustaqbalka ma jecli inaan kula shaqeeyo, waayo qof ganuunac badan aniga inteen ku geynaa? Waayo ganuunaca naftirkiisa wuxuu u baahan yahay boos. Qofka ganuunaca ganuunaca qofka dhegeystuu rabaa, qof la qayliyo rabaa, dadoo la murmurba. Attention seeking aa la dhahaa, attention seeking. Aniguna I have no time for attention seeking people, because aniga da igu filan waa jira, alxamdulilah. Kor waayeel wada indhaa la dhahay. Xaafad shanaadaan ka arkaa dadka ganuunaca badan leh, dadkaan waxba isku quurin, dadka isku eh buqaylka, dadka danahooda aynan muhiim u ahayn, dadka raba inay laaglaagsadaan laakiin waqtiga u hiilinayn. Macsalaama markaan dhaho, gabdho badanaa iga xumaado. Maxaa iiga xumaanaysaa? Waxa aad wadaa waa waste of time. Haddaadan waste of time wadin, then programkaaga daacada u noqon laheyd, mobeel labaadaa gadan laheyd, nafaqadaadaa ku dhuro laheyd, halkaasaad dhulka iska soo qaadi laheyd. Ilaahay wuxuu kugu talagalana waad maraysaa. Barashada waa waxaana cidu kaa qaadi karin. Aqoon cid kaama qaadi karto. Waxaa aqoon u leedahay ood adigu aqoontooda leedahay, cid kaama qaadi karto. Waxaad calaf u leedahayna cidu kaama qaadato. Waad ogtiin sooma? Waa haddaa si xaqa u hadalno. Marka mararka qaarkood aan arko dad wax Ilaahay ku siiye free Haddana ganuunacaayo waa isweydiiyaa, waayo qof walba wuxuu xaqu leeyahay inuu wax fahmo, inuu faa'iideysto, inuu adduunyadan ficiis la jaanqaado, sax? So facaa la jaanqaadba haddayna kugu jirin, then what's the problem? Maxaa laysku sheegaa? Maxaa meesha yaallo? Waa waxba. Marka dabiib iyo dadaal, sababta aan dad badan ugu diido ama aan uga celiyo albaabka wax kale maaha. Hadday ii soo baxdo inaadan heli karin ka adeegashada aaladda, gadaala iiga degee. Hadalkaaga haddaan fudayd ka dareemo iyo xanaaq fara badan, gadaala iiga degee. Danahan haddayna ku quseynin oo xataa aadan ahayn dadka aan la shaqayn karaayo, gadaala iiga degee. Dhib ma laha haddaa gadaal iigada ku dhaho. Maaha inaan qalad kaa galay iyo inaa qalad iga gashay maaha. It's just capabilitygiyaadan haynin maanta, awooddaada maaha. Sometimes Africa la jooga, dadka Africa jooga lama shaqeeyo because they don't have Amazon. Hadday haystaan xataa qof hagarli'i Amazon uga soo adeego, they will not say. Aniga Maamawaana, ninkii i qabay, xaajigayga oo wax walbana ii ogol, Ilaahay idankiisa, ayaaba joogaba dibadda oo ii soo adeegaya. Wax allaala waxaan u baahdo diyaaru iilayahay. Ku dhihi maayo "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, isoo wac." Xilliga aniga firaaqo helo, saqdhaxa inay kuu taaba laga yaaba. Saqdhax maan ku wacaa? Marka qofku waxaa fiican inuu wax fahmo. Waa sii block-gaa reer Africa kulli block-gaan ku taabtaa. That's why ay markay ii dhageystaan fiidiyoyadeeda u saboodin. Meeshana sidaa idiin dhahaya, intaasoo milyana lagu soo maray channelka reer Africa fadhiista meesha. I don't know meele ka imaadeen. Channelka reer Africa iskale 80% ayagaa fadhiyo. Luuqa markaan soo wada block-gaynay, channelka ii fadhiisteen, gafuurkaa lay wada taagooyaan. Marka waxaan aniga gaar u qabto maba ahaba, waxaa idin quseeya waxaan guud u qabto. Waxaan guud u qabtana waa aniga idiin wada dhiirigelinta. Daily aan soo galaa haddaanan xoogaa waqtiga ciriiri aada igu noqonin. Sow reer Africa iga qaleeya, raadsada channelo kale oo malaha aa wax ka fahantaan. Aniga haddaa wax iga fahmi weyseen, dhiirigelintan iska haysta, adinkaa iskale, Soomaali oo dhanaa iskale, of course. Meelo kalood wax ka fahantaana bal sii raaraasada. Dad badanaa YouTube-ka ku jiro, aniga keligay kuma jiro. Soo micnahana fahma, aniga waxaan idiinla shaqey karin Amazon ma haysatiin. Haddii la doono qarashkii laiskula tacaali lahay ma haysatiin. Boqolaal ama kumanaana igu tiri "I don't have qarash." So wax kuu free maad rabtay? Haa, waa hele wax kuu free, insha Allah. Dhiirigelintaanaa kuu free, Qur-aanka Ilaahay waa kuu free. Haddaad awooddo soo soco, isdabiib, isla tacaal, qudaarta cun, Ilaahay bari, good luck. Intaasba waa wax dhan. See tahayba waa sidaa la yiri, sax? Marka programka wax kale idinkuguma diidin, ama Yurub joog ama meel kale joog. Reer Jarmalba hadda toos block-ga u diraa. Africa camal waa, waayo qof Jarmalka joogo ee wax isku ogol ee isla tacaalayo dhif waay. Programka salkiisa hoose dad reer Germany fadhiya. Goormay galeen? 5 sano, 6 sano ka horay galeen. Ilaa hadda member waaye, dhinac uma socdaan. Jarmalka way iska joogaan maahane, ayagu waa reer dabiibkii originalka ahaa. Waa kuma dhici karo, sababtoo ah ayagoo member iga yihiin, intaasoo sanna member iga ahayn. Aaladana way ka adeegtaan. Qaarkood waa looga adeegi jiray, Ingiriiska looga adeegi jiray. Maantana Amazon Germany wuu jiraa, okay, Amazon Sweden aa jiro, Amazon Holland aa jiro, Yurub oo dhan uu ka shaqeeya Amazon. So think about it. Marka laakiin hadda qof cusub hadduu igala soo xiriiray Jarmalka, toos block-ga u diraa, because qofaan ilaba hadlayni, I don't know makaamay ku jiraan. Dadka Jarmalka jooga badi qaxootiyaasha waaye oo cusub waaye. Hadda Ingiriiska iska adkaata si lagu soo galo. Waagii horaa xoog loo soo geli jiray. Dadka waaba iska eelbaxeenba inta meelahan fadhido oo mar horaa imaanay. So dadka hadda Africa ka imaado cusub waa u malaynaa waxa Jarmalka joogo. Asalaamu calaykum, Soomaaliya gabadha joogto oon ka kari waayey, walaalay, bal hadal, habar yar ilaa hadal. Asalaamu calaykum taan qalalanna iska daa. Jarmalna waa same. Asalaamu calaykum, maamaana ila soo hadal. Alright, you'll see inaan kula soo hadlo. Dantaada adaa iskale, please, dantaada ka hadal. Dantaada haddaada ka hadli karin, cidna ha ku eedin. Adinkaaba dhaqaatiirta ugu fiican adduunka haysatiin Germany dadka jooga, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Haddii aan block isaga kaa diro, ha iga xumaanin. Qofaan ila hadlayni ma rabo, qofaan dantiisa ka hadlayni ma rabo. Dabiibka waxaan rabaa dad u daacada, ka miro maalo, kaydsado, bilaabo, barto, gadan karaayo. Okay, fashionin haya tiri Soomaali, qoray goyn karo. Haddaadan waxbaba gadan karaynin, maxaa dabiib ka soo raadinaysaa? Ani markaan ku baro shayga aan ku baraayo, dhowr iyo toban shil miya, 50 shil miya, 100 shil miya, I don't know. Ani nafaqaan ugu xishay.
Nafaqadiisa aqaanaa, adna waan ku baray, adna waa inoo xilataa, gadan karaysaa hadduu ku khuseeyo. Lasay nafaqan keena caada qalqalay u roontaa, adna caada qalqal wax u roonaaba cirka uga soo dhacdayba. Dan waa gadane, lacagtiisa ma fiirinayside, waxtarkiisaa fiirine. Okay, waxtarkiisa markuu ku qanciyo, lacagtaada waa u huree. Sidii articleku sheegay, aniga kuu sheegay, adduun weynaha kuu sheegay, shayga ku qorneed haddii aad hesho, dhiigaadiyo gaduudanoo buqdahay uu kuu imaado, alxamdulilah, annada nafaqaad maanta adduunka ka dhex heshay, caadeynta u fiican. Okay, ciladaa ku dhibaneed hadday ahayd ugxaameyn oo aad hesho anfacad ugxaanta koriso si dabiiciya, hormoonka la shaqayso, maxaa sameynaya? Waa ku yaace. Anigana haddaa ii ducey karta, ii duceey. Of course qof jasaara ma duceynayo, laakiin haddaa ii duceysid, kheyr Allaha ku siiyo. Tira maamuwaana waa mahadsan tahay, shaygan waa bartay, horaan u aqaanay, weligey ma arag, waa ku faa'iiday, wuu ii socdaa, Ilaahay baaba wax igu siiyey. Kheyr Allaha ku siiyo. Adeegaas wuxuu kuu noqday adeeg kheyr qabo. Okay, haddaad Ilaahay wax ku siiyana meel dhigo, wandhiyaa lasoo kala baxay. Haddaad ilmo halka badan rabtay, Allaha kugu anfacdo. Haddaa nafaqo meesha ka baratid, ugxaanta la shaqayso, hormoonka la shaqayso, ugxaansidaha nadiifido, sida dadka PCOS ka qabo ama polycystic ovarian syndrome-ka, wasaqda iyo xabka iyo qoyaanka iyo kaa keento, meesha dhanba refresh kaaga dhigta, sida meel la xaaqay ama la dhaqay oo kale. So you have to be thankful to Allah. Waa inaa Ilaahay u xamdidaa, u shukridaa. Hadda leeba dabiibkaagii fahantay, wixii u roonna tartiiba u uruursanaysaa. So think about it. Aniga qof kasta muu ogoli dabiibka, qof isku rooroonaan ogolahay, qof wax isku ogol, qof aqoon u baahan, dadkaasaa ka dhargaaya. Dadkiina kale aqoon rabin, hadal macaan rabin, wax la fahansii karin, mobeel labaad gadanayni, wax walba xakameynaayo, gurigaaga joog. Intaa farii kuu ah igala soco, waxaa ka faa'idid, Allaha kuu barakee, aamiin yaa rabbi. Waa ka biibay caawa markaan qadka kusoo noqdo, Ilaahay idankiisa. Haddayba galabgaab tahay ee caawan soo geli doonaa adi from 7, 7:30 UK time, toos qolalkaanu geli doonaa insha Allah. Hordhicii maanta soo galay channelka ayaa nafaqadiisa diyaariyey oon soo gudbi doonaa. Marka maxaa idiin soo raaci doonaa? Faahfaahin cod ah, shay walba iyo waxtarkiisa, kabacdi kasii faa'iidaysa. Walaalaha ballanta raba, insha Allah, fartiin iskaga reeb nambaradan hortaada yaallo. Haddaa Amazon ka adeegatid, aniga linka aan bixiyo Amazon UK iyo amazon.com waay. Reer UK haddaa tahay, reer UK aan ahay, inaa ila shaqaysaan rabaa, Amazon waa ka adeegtaa. Saasii saasii saasay wax iga yihiin idheh, ballanaan rabaa, ha ku boodin. Ballanta waxaa ka horeeya waxaa tabanaysid. Haddaad isnafaqaynaysid, haddaad hormoon celcelinaysay, haddaad quruxii hanaan celcelinaysay, waa dareemi kartaa maleynaa. Kab iyo karin, tin ilaa iyo cirib aan ka sheekeynaa. Waxyaabaha qaarkoodna private waa, YouTube maba keenaba. Okay, dadka aan la shaqeeya gaar u helo, ayagaasna haddii u baahan yihiin way kaydsadaan ama way ku dhaqaaqaan. Okay, ama way bilaabaan ama way kaydsadaan. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Dabiibka wax ka fahan. Haddaa wax u ogoshahay oo diyaar u tahay, ballantaas basaa kaa xigto. Laakiin aan fahano, ani adiga aan isfahano, waxaa horta u baahan tahay iyo waxaa iskala tacaalaysid iyo siday wax kaa yihiin. Okay, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaanaba la shaqayn karinbo, oon dhakhtarkuu gudbiyon ku dhaho dhakhtarkaaga raadso, saas saas su-aalaha u dheh, Ilaahay wuxuu kaala kulmiya kheyr. Maybe inaan Qur-aanka iyo xaggiisa aan kuu tilmaamo, ku dhaho cilaaj qur-aanaa rabtaa, habar yar, insha Allah Ilaahay bari, naso, seexo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dheeftana qudaarta, bal muddo soo maskax dejiso. Waa kaa. Waxyaabaha qaarna laga yaaba inay ballanta lee kaa xigto, oo waxyaabaha aan ka shaqeeya ay tahay dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Marka wadaa loo maraa, wax walba wadaa loo maraa, hadday tahay isla tacaalka, hadday tahay is ogaashada, hadday tahay waxyaabahan kaloon dareeno, depression iyo waxay noqotaba, wax walba waday leedahay. Hadday tahay nutritional, hadday tahay depression iyo distress, hadday tahay cilaajadan kaloo naga tan weyn oo Qur-aanka u baahan, Ilaahay baa waxaaye. Hadday tahay inaad knowledge raadis tahay ama aqoon raadis tahay, kalsooni raadis tahay, naftaada aad u rabtid dhuudhuujin iyo dhiirigelin, yaas waa heli kartaa, taasna shaki kama taagno. Ma u baahna xataa inaan ku dhaho dhaqtar iyo wax la soo xirxiriir marka hore, waayo go-aankeeda wuxuu ku yahay anigu waxaan u socdaa isla tacaal.
Iyo inaad nafaqa barto. Markaas waxaa jiri karo hormoon qalqal, waxaa jiri karo bloated ama dibiryo, waxaa jiri karo daal. Waxyaabahaasaa u nafaqa barane, kabacdina waa ka Allaha kula garab galo. Haye, I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Wax allaala waxaa iga faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe saaxiibayaalow, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan programkana saasu fahma, insha Allah. Haye, fartiinta iska reeba. Anu markasta ma ihi online. Xilligan soo noqdo fartiimaha ugu horeeyaan dhegeystaa. Marka haddii warkaaga uu hoos aado, soo laba noqo. Dabcan dad badanaa hoos ku geeyey. Soo laba noqo sida aan insha Allah kuugu soo jawaabo, korsaa u imaatid. Saasna ii fahma, insha Allah. Isbeddelka isnafaqayntani Allaha idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Soomaaliyaa dhahda, "Habar fadhida lagdin la sahlan." Hala isbedelo, hala isbedelo. Markaa idin leeyahay, laga yaaba inay idiin sahlanayn qarash ahaan, wadwad ahaan, jadwal ahaan, isku sabar ahaan, maybe inayda idiin sahlanayn. Marka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, insha Allahu kheyr. Haye, soo dhawaada. Waxaa cuna, waxaa cabna, daawo Allah ku dar, Allahna noo sahlo. Qof walboo noloshaada u sabar, Ilaahay baa ku siiyey, ibni Aadan kuma siinin. Wixii kugu dhibana kaama qaadi karo, wixii kuu fiican ibni Aadan kuma sii karo. Marka just adi Ilaahay lee ku kalsoono, insha Allah. Insha Allahu kheyr dhammaantiin. Haye, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dhammaan waa idin salaamaya, insha Allah. Anigana iga raali ahaada, qaas ahaan, gaar ahaan haddaan block idin saaray adigoonaba ila hadlinba. Marka waana sameeya waayahan, wax kalena maaha, dadka markay badan yihiin mushkuladaa badato. Ilaahay kheyr ha keene. Marka dadkaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaanaa la dhahay. Go'aanadan qaataa waxaa ka mid ah qofaanaba hadli karaynin ama danihiisa ka hadli karaynin, aniguna in aanan sii warwaraysanin xataa. Marka haddii hadal waxtaraa intuu yaalaa, hadba wixii kuu soo galo sii dhagaysa, sii qaado. Qasab maaha inaan kula shaqeeyo, laakiin necessary waxaa ah inaad wax ka fahantid noloshaada, u fahantid noloshaada. Marka waa kaasaa. Kheyra Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan ee saaxiibada qaaligayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.